Waxaa maanta duleedka magaalada Gaalkacyo ka dhacay burburin khamri dhan 933 dhalo ay ciidamada booliiska ku qabteen howlgalkii ugu dambeeyay ee la dagaalanka maandooriyaha. 6 sano xarigana ku riday eedeysanihii watay khamriga. Sidoo kale gaarigii waday khamriga oo ah nooca loo yaqaano Nohada oo ay dowladdu la wareegtay.
Waxaan maanta maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo hor keennay khamro taas oo lagu soo qabtay gaari noociisu yahay Nooho, leh taarikooyinka kale ah taarikada Puntland oo ah YL 140 iyo taarikada ka diiwaan gashan dowlad deegaanka Soomaaliyeed Itoobiya gobolka Doolo, sumudeeduna tahay 0932. Taas oo ay maxkamadda sharafta leh ciidanka booliisku ku soo qabteen howlgal ay ku soo qabteen, tiradeeduna ay dhan tahay tiradeeda guud 933 dhalo oo khamri ah oo ah noocyadan soo socda. Nooca loo yaqaano jiinta ay tahay 888 xabo iyo nooca loo yaqaano biirta oo ah 45 xabo. Gaarigaas khamriga siday maxkamadda sharafta leh lagu soo qabtay deegaanka u dhexeeya degmada Bursaalax iyo Daarisalaam ay ciidanka booliiska ku soo qabteen, ninkii wadayna uu ka baxsaday ciidanka laguna raadjoogo lasoo qaban doono. Sidaa daraaddeed maxkamadda sharafta leh waxaan ognahay khamrigu inay yihiin aafo bulshada ku habsatay lagana una baahan in gacan sharciya lagu dabar jaro. Waxaana maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in eedeysanaha baxsadka lagu xukumo xukun qaa'ib ah, magaciisuna yahay Maxamuud Siciid Muuse Shire. Sidoo kale waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in gaariga ay u xukunto dowladda oo ay dowladdu la wareegto, bulshadana loogu shaqeeyo. Sidoo kale ay xukunto xukunna ku riddo khamriga aan halkaan ku soo bandhignay, ayna ku xukunto in la gubo, la baabi'iyo, la tirtiro raadkeeda.
Maxkamadda rajada kale degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa u soo gudbay galdacwadeed ka soo gudbay xafiiska xeeraalinta oo ku saabsan maandooriye noociisu khamri yahay, isugu jira noocyo uu ka kooban yahay khamrigu, iyo sidoo kale baabuurkii lagu waday oo noociisu uu yahay Nooho, taarikadiisuna ay tahay 140 taarika Puntland, sidoo kale wata diiwaangelinta dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Baabuurkaasoo la sheegay inuu ahaa baabuurkii lagu qabtay khamriga. Maxkamadda lama horkeenin eedaysanihii gacanta kula jiray falkan oo waday khamriga intaan tiradiisu uu yahay. Booliska iyo xafiiska xilaalintu waxay sheegeen in eedaysanahaas uu baxsaday. Xilaalintuna waxay maxkamadda ka codsatay in eedaysanaha la xukumo. Go'aanka maxkamadda. Maxkamadda sidoo kale degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxay xukuntay 1 933 dhalo oo khamri ah in la burburiyo oo la raatiro. 2, Maxamuud Siciid Shire oo ah eedaysanaha lagu soo eedaysanaha watay agabkan balse aan maxkamadda la horkeenin, 6 sano xariga ayay maxkamaddu ku xukuntay ugana bilaabanaysa kolka lasoo qabto. Halka sidoo kale maxkamaddu gaariga noociisu yahay Nooho, taarikadiisuna ay tahay YL 140 taarika Puntland, wata diiwaangelinta dowlad deegaanka Soomaaliyeed, dowladda loo xukumay lana farayo laamaha booliska inay ku wareejiyaan xabsiga dhexe gobolka Mudug inta xunkiisu uu ka noqonayo dhaqangalka. Maxkamadduna waa xiran tahay.
Maamulka guud ee gobolka Mudug waxaa ka howlgalay taliska booliiska, waxaa ka howlgalay taliska daraawiishta ciidamada daraawiishta Puntland, waxaa ka howlgalay guud ahaan maamulka oo aan u kala harin in la qabto, lala dagaalo, la dabargooyo cid allaale iyo ciddii maandooriyahaas dalka soo gelisa. Walaalayaal, waxaad ogtihiin dhowaan waxaa la hirgeliyey oo dalka wasaaradda cadaaladdu ay soo saartay xeerka maandooriyaha iyo khamrada. Xeerkaas waxyaabuhu xusaya waxaa ka mid ah maxkamadahana loo qaybiyey, golaha fulintaa la horgeeyey way ansixiyeen, golaha sharci dejintana waa la horgeeyey way ansixiyeen. Xeerkaasi sidaasuu ku hirgalay, madaxweynuhuna waa saxiixay. Xeerka wuxuu leeyahay baabuurkii lagu qabto, gurigii lagu xareeyo, Qofkii lagu soo qabto, qofkuna xukun cadaalada ayuu mutaysanayaa. Gaariga iyo hantida guri lagu soo xareeyo ama lagu qabtana waa la wareegis dowladda iska leh.
Maantayna waa tanaadoo waaba ka sii badantoo waa 900 iyo wax la jiro, 1000 xabbay ku dhowdahay oo noocyo kala gedisana. Waa shaqo fiican oo Ilaahay raalli kayo, waa munkar suulin. Man ra'aa munkaran falyughayyiru biyadihi, faman lam yastadic fa bilisaanihi, faman lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Waa xadiiska nabiga sal Allahu alayh wasalam. Munkarka in la suuriyo ummaddaani waxay ummadda uga khayr badata oo ummadda muslimiinta loo yidhi waxaa tihiin ummadaha ummadda ugu khayr badan. Waxa weeye ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Munkarka meelaha ugu sarreeyaana khamrada ku jirtaa, kabaa'irta kuwooda ugu waaweyn bayna ka mid taha. Marka khamradan hadda ah oo aanu kor taagannahayna waxaa laga keenaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa noo xiga gobolka Doollo, heshiis baanu ka galla. Kal hore Booq baan isugu nimid maamulka gobolka Doollo iyo maamulka iyagu, waxaanu heshiis ku kala saxiixannay in khamradu ay tahay mamnuuc oo la wada dagaalamo. Haddii heshiiskeennu gallay hagaajiyo oo bahashii maalin walbaba gaarigiina taargadiina laha soo gudbiye, waxaa laydinka rabaa ummaddiinnuna waa ummad muslimiinah, derisna waa nahay, dadkuna dad muslimiina wada weeye. Waxaana wixii Ilaahay xaaraantinimeeye wey ummadda lagu dhex wadaa. Waxa soo gata oo lacagta baxshana waannu idiin sheegno, ku jiraan idiin sheegnay, waa argagixisada Al-Shabaab. Bisiniskaas Al-Shabaab ay maamusho ummadda in lagu fasaadsan la rabo, oo la rabo in dadkeenna iyo carruurtiisa iyo dhaqankeennaba la lumiyo. Waxaa la rabaa inay dhinaciinna ka qayb qaadataan oo bahashaa nala suulisaan, waa ka ballannay. Waxa weeye bahashaan khamrada ah hadday sidaan hadda ay ku socoto loo daayo, hadda khamrada ninka cabbaa waa la dhuuntaa. Qofka khamrada cabbaana wuxuu dadka uga dhex ka mid yahay qofka ugu xun oo bulshada agteeda sharaf kuma.
Aslanba marka waxaa u diraynaa fariintaa u diraynaa dadweynaha waxa weye inay ciidanka amniga mar kasta uu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo arrintan. Meel kastoo xuuraan lagu helo la soo xiriiraan lambarada booliisku leeyahay oo saacad kasta la heli karo. Sidoo kale waxaan fariinta halkaa ugu diraynaa tahay cid kasta oo ku howlan arrimaha noocaan ah oo inay keenaan maadada tan la xarimay ee waddanka soo gelinaya, waxay ku mudan karaan waxyaalo badan oo ay ka mid tahay ciqaab iyo in ma taqaannaa howlgalka uu ku dhinto, inuu meel xun ka dhaawacmo, in uu ma taqaannaa iisha isaga laftigiisu beerku gogo'o. Waa xaalad khatara. Waxaan uga digaynaa inaysan arrintaas ku sii socon oo ay ka waantoobaan. Runtii annagu waxaanu ognahay akhyaar badan, waxaanu gelinay waxaan wakhti iyo lacag iyo ma taqaannaa sirdoon adag. Qof ay u suurtagelaysana ma jidho inuu Gaalkacyo ama gobolka Mudug ama Puntlandba keeno khamri. Yaan lagu kadsoomin arrintaas. Hadeer annaga laftigeennu ma jeclin qof ma taqaannaa binu aadan oo Ilaahay abuurtay oo laga yaabo inuu waansoomi doono dilkiisa ama annaga laftigeenna khasaare ay naga soo gaadho ma jeclin. Waxaan jecel lahay in arrintaa laga waantoobo. Haddiise ay ku sii adkaystaan, waxaan rajaynaynaa insha Allahu sidii awalba loonoo ka bar.
Axmed Cabdi Cali, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga * lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam * lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.